Waxaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dhismo cusub oo ay yeelan doonto jaamacadda Islaamiga Alnajaax Islamic University ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhismahani cusub oo ay fulinayso shirkadda dhismaha Najax Construction ayaa ay ka soo qayb galeen xafladda dhagaxdhigeeda wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, barasaabka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, haldoorka culimada gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Togdheer. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Faysal Maxamed Cali oo gudoomiyaha jaamacadda Alnajaax Burco University.
Xafladeennu, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay, sidaan horeba u tilmaamay, in maanta uu bilaabmayo dhismihii Jaamacatu Annajaax, dhismahaasoo ay fulinayaan, sidaad boodhkaba ka arkaysaan, Najax Construction. Dhismaha, sida boodhkaba ka muuqato, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay dhismayaal kala duwan. Waxaa ka mida saddex dhismo oo waaweyn oo dhismayaasha halkaa iska xiga ah, oo waxa weeye loogu talagalay goobta waxbarashada. Aan ugu talagalnay in 10-ka sannadood ee soo socda, insha Allahu tacaala, arday kastoo Jaamacatu Najaax ay qaadato, ama kuwa gobolka jooga ha noqdaan ama kuwa meel kale ka yimaadayba ha noqdaane, meeshii ay wax ku dhigan lahaayeen. Marka maadaama ay jaamacaddu si deg dega ay u korayso, waxaan ugu talagalnay inaanaan wakhti kooban aanay naga soo dhammaan ee 10-ka sannadood ee soo socda ay helaan meel ardaydu ay wax ku dhigan doonaan, insha Allahu tacaala. Jaamacaddan waxaan u dhisayn garaynay sida jaamacadaha caalamiga, oo maamulku siduu u dhan yahay dhismo u gaara ayuu leeyahay. Waxaannu ka soo jeedinaynaa baaq, baaqaasoo ku wajahan ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee maantana maqlaya. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq ah jaamacadda maanta dhismaheedii uu ka bilaabmay oo waxa weeye wax ku filan aan loo haynin inay ka qayb qaataan.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi hadalka iska dabamaray wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada, abwaano, culimo iyo aqoon-yahanka, kuwaasoo si isku mid a fariin ugu diray bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha cusub ee ay yeelan doonto jaamacadda Islaamiga ee Jaamicatu Alnajaax Burco. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanaan rajaynayaa, insha Allahu, jaamacaddani in ay inoo hirgasho. Iminkaba waa inoo socotaa, inuu dhismaheedana inoo horgalo. Waxaan gobol ahaan ballan qaadaynaa inaan iskiin garab taagno.
Ka dowlad hoosaan waxaanu ballan qaadaynaa waddadaa soo gasha jaamacadda Najaax inaannu si deg dega awooddayada iyo barnaamijka iyaga, qorshaha iyaga waddooyinka inaannu qayb weyn ka qaadan doonno, bilaabi doonnana insha Allahu tacaala marka iskuulka iyo jaamacaddu iyaduna ay gebagabowdo.
Ka Najaax waxaanu leenahay maanta arrinkeena waa guulaystay. Jaamacadda Najaaxna waxaan isugu iman doonaa kambaskan jaamacadda oo aynu ku xafladaynayno arday ka qalin jabinaysa, insha Allahu. Jaamacaddana tii lagu nagaadee, lagu naaloodee, ummaddu ay usoo hiratona Allaha ka yeelo.
Intii ku baaqday aan weli keenina waxaan leeyahay dee jaamacaddii waa la bilaabay oo waa kaa dhagaxeedii, ee idinkuna soo dedejiya. Inta aan ka qayb qaadanna waxaan leeyahay idinkuna ka qayb qaata.
Mahad gaara maanta halkan waxaan uga soo jeedinayaa shirkadda Haas oo runtii dhismaha maanta halkan ka bilaabmaya gacan weyn oo ballaadhan ka geysatay. $150,000 ayay markaa kaga qayb qaateen shirkadda Haas.
Anaguna shirkad ahaan Najax Construction waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, dhismo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh inaanu dhisno oo itqaan ku salaysan haddii Ilaahayna.
Waxaa wadaan wax dadka oo dhan wada anfacaya. Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Waxaan leenahay hala degdego oo jeeb gacanta hala geliyo oo nin walba waxaad heli karto ee aad bixin karto. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad si fiican uga qayb qaadato.
Hareeraha haddaan laga gufayn hawshu guul ma leh. Hareerada nirmaane markaa laga hidiilayo anfi buu ka dhaqay maydab iyo gool nin soo horay hurdo iyo hadhuuban dhilmayn heehay lagu ah.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.